Kalsan TV waa codka shacabka.
Guddida arrimaha dibadda iyo siyaasadda ee golayaasha baarlamaanka Somaliland ayaa kulan albaabadu xidhnaayeen la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Markii kulankaasi soo idlaaday, waxaa gudaha hore ee aqalka wakiilada Somaliland saxaafadda kula hadlay guddoomiyaasha labada gole aqal oo wakiilada iyo guurtide, Axmed Cabdi Kijaandhe iyo Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indho Indho.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee xiriirka caalamiga, howlihii taxanaha ahaa ee loo jiray ee siyaasadda arrimaha dibadda ayaanu iska wareysanaynay. Runtii si wanaagsan baan u wada hadalnay, si wanaagsan bay noo brief gareeyeen. Haddii waxaa arrimaha gobolka kusoo cusboonaaday iyo haddii mid waxaan iska wareysanaynay xaaladda waddanku ee siyaasadda arrimaha dibadda halkay marayso iyo shir la qaban doono bisha, maxaan ku dhahay, 10-keeda oo caalamiya oo siyaasadda arrimaha dibadda ku saabsan. Markaa runtii intaasaan ka wada hadlaynay, si waas bay nagu dhammaatay. Haddii la waxaa kaloo aan intaa dheeraa inaan xaal siiyo wasiirka oo maalin dhaweyd aan, maxaan ku dhahay, haddii siiyo, oo runtii intaasna waa noo dheereed oo waxoogaa dheeraad ku ahaa aan yidhi aan ka xaal siiyo taas.